Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag ka dhac ka geystay magaalada Muqdisho. Faahfaahino laga helaya dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Heshiisa la kala dhex dhigay madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre. Tirada Soomaalida lagu dilay rabshadaha ka socda Koonfur Afrika oo korortay. Muran soo kala dhex galay baarlamaanka Puntland iyo fasax ay galeen xildhibaanada. Qaxooti Soomaali ah oo dalka Yugandha ugu geeriyooday gaajo iyo COVID-19. Ciidamo ka tirsan AMISOM oo lala eegtay qaraxa khasaare dhaliyey. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Itoobiya oo heshiis militari la gashay dowladda Ruushka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 13-ka bisha toddobaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun waxay ku riday maanta rag dhac ka geystay magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku siyaanba qaadaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maantoo Talaadaha waxay xukunno kala duwan ku riday rag lagu helay inay si farsamaysan dadka ku nool magaalada Muqdisho u dhici jireen. Raggan oo laba ah ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cali Cumar iyo Nuur Cali Xasan, waxaana si gaara Cabdifataax Cali Cumar loogu helay in isagoo wata gaari nooca raaxada ah uu si farsamaysan dadka uga dhici jiray moobeelada, halka Nuur Cali Xasanna loo haysto inuu moobeelada u iibgeyn jiray. Cabdifataax Cali Cumar oo qirtay dembiga lagu soo eedeeyey ayaa maxkamadda ka hor sheegay in sida farsamaysan uu dadka u dhici jiray uu ka soo minguuriyey filim Hindiya uu daawaday, isagoona sidoo kale soo bandhigay tirada dadka uu dhaca u geystay. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in raggan uu ku caddaaday dembiyada lagu soo eedeeyey, waxaana Cabdifataax Cali Cumar lagu xukumay 10 sanoo xabsi ciidana, halka Nuur Cali Xasanna lagu xukumay 2 sanoo xabsi ciidana. Xukumanayaasha ayaa haysta muddo ku siman 30 cisho ay racfaan ku qaadan karaan, sida lagu sheegay warka ka soo baxay maxkamadda ciidamada. Xukunkan lagu riday maanta ragga lagu helay burcadnimada ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay ka cabanayeen kooxa burcada oo moobeelada ka dhaca.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, siduu warkan ku faahfaahinaya Qadar Xuseen Axmed.
Dagaalka uu u dhexeeyey ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta uu ka dhacay duleedka deegaanka Jasiiradda Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada maamulka Jubbaland kana soo baxay deegaanka Jasiiradda Gudhaa ay waddada u galeen dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaarooyin kala duwan. Dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, hase yeeshee ciidamada Jubbaland ay dib ugu laabteen deegaanka Jasiiradda Gudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa dhankooda waxay sheegeen inay khasaaro ku gaarsiiyeen xarakada Al-Shabaab dagaalkii ay maanta kula galeen duleedka deegaanka Jasiiradda Gudha ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay wadaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Si kastaba, deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa inta badan ka dhaco dagaallo u dhexeeyo ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo dhinaca ee dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab.
Heshiis ayaa waxaa lakala dhex dhigay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiirkii hore ee waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo kala duwan, waxaa si qarsoodi ah magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo xildhibaan Cabdilaahi Goodax. Kulankaas ay ku weheliyaan siyaasiyiin kale oo reer Hiiraan ah. Wasiirkii hore ee waxbarashada Goodax Barre ayaa 3dii Diseembar 2020-kii Weerar afka ah uu ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kuna tilmaamay nin aan u qalmin in madaxweyne uu ka noqdo Hirshabelle, uuna yahay mas-uul qabyaaladaysan oo qabyaalada ka buuxdo oo miyiga kusoo koray. Mar uu warbaahinta la hadlay 3dii Disembar 2020-kii, hadalkiisa waxa uu kusii daray Goodax Barre in Guudlaawe uu ku tilmaamay nin nacab isir iyo dad gaar ah, wuxuuna ka keenay buu yiri dhaqanka miyiga, wuxuuna bartilmaameed ka dhigtay beelal gaar ah, gaar ahaan reer Hiiraan. Taasina ma aha mid la aqbali kara buu yiri Goodax Barre xilligaas. Balse xilligan Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo. Kulanka lagu heshiisiiyey Guudlaawe iyo Goodax Barre ayaa waxaa kasoo shaqeeyey, sida la sheegay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ujeedada kulanka lagu sheegay in uu ahaa mid xal loogu raadinayo diidmada reer Hiiraan ee tegitaanka Cali Guudlaawe ee magaalada Beledweyne iyo sidii loo dhammeyn lahaa khilaafka labada mas-uul. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qorshaha uu ka leeyahay heshiiskan waxay tahay in Hirshabelle si nabadgelyo ah doorashada uga dhacdo ee laga soo xulayo xildhibaanada labada dhinac. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qorsheeyey in marka hore si gaargaar ah iyo koox koox uu u kulansiiyo siyaasiyiinta reer Hiiraan iyo madaxweyne Cali Guudlaawe, waxaana xoogga la saarayaa in marka hore laga bilaabo xubnaha maalgeliya ama sida weyn u taageera jabhadda Jenaraal Xuud. Kulankii dhex maray Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre, islamarkaana uu goobjoog ay ka ahaayeen siyaasiyiin kale, ayaa la sheegay in lagu heshiiyey labada dhinac marka hore in khilaafka adag ee u dhexeeya la xaliyo. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa sidoo kale in Muqdisho ay ka dhacaan kulamo kale oo xal loogu raadinayo arrimaha Hirshabelle.
Tirada Soomaalida lagu dilay rabshadaha ka socda dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa inay sii korortay. Dibadbaxayaal taageersan madaxweynihii hore ee dalkaasi ee la xiray Jacob Zuma ayaa waxay weli rabshado, boob, dilal iyo dhac ka wadaan qaybo ka mid ah dalkaasi. Xarumaha ganacsiga ee magaalada Johannesburg ayaa la boobay iyada oo taayeero lagu gubanay jidadka waaweyn ee dalkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Cyril Ramaphosa waxa uu xalay khudbad ka jeediyey warbaahinta, isagoona ugu baaqay dhammaan dadka reer Koonfur Afrika in ay si wadajir ah uga shaqeeyaan nabadda. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada booliska iyo militariga ka shaqeyn doonaan in ay dib ugu soo celiyaan ammaanka iyo kala dambeynta dalka. Madaxweyne Cyril Ramaphosa waxa uu xusay in ugu yaraan 10 qof lagu dilay rabshadahaasi, halka in ka badan 490 kalena ay xabsiyada la dhigay. Waxa uu qiray in falalka xasilooni darada ay u sabab tahay saboolnimada dad aadka u sareysa iyo shaqo la-aanta ka jirta dalka Koonfur Afrika. Dibadbaxyada iyo boobka ka socda dalkaasi waxa ay isbuucii hore ka bilowdeen gobolka KwaZulu Natal kadib markii ay maxkamad xukun ku riday madaxweynihii hore ee dalkaasi Jacob Zuma. Dadka shalay lagu dilay dalkaasi waxaa ka mid ahaa afar ganacsato Soomaali ah, kuwaasi oo la dilay lana boobay goobahooda ganacsiga. Dhinaca kale, suxuufiyiinta ka kala socday wada warbaahinta Koonfur Afrika ee Saba iyo telefishanka Newsroom Africa ee soo tabinayay dhacdooyinka boobka ee ka socda dalkaasi ayaa la sheegay in laga boobay qalabkii ay wateen iyaguna. Muran ayaa waxa uu soo kala dhex galay baarlamaanka Puntland, iyadoona fasax ay galeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya mar kale.
Muranka ayaa ka taagan wax kabeddelkii lagu sameeyey xeeroosaadka golaha wakiilada Puntland, iyadoo ay ku kala qaybsameen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaan Axmed Kuluc oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland oo u hadlay xildhibaanada qaadacay wax kabeddelka xeeroosaadka ayaa sheegay in wixii dhacay ay ahaayeen sharci darro, islamarkaana waddo sax aan loo marin. Xildhibaanka oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu sheegay in aan si sharciya loo marin wax kabeddelka qodobka ah inay ku dhacayaan xildhibaanada 44 cod, islamarkaana uu si toosa uga hor imaanaya dastuurka, wax kastoo dastuurka ka hor imaanayana aysan sharci ahayn. Waddanku maxkamad ayuu leeyahay, iyadaana lagu kala baxayaa sidii dhowaanba dhacday, mana aqbalayna wax sharci darraa, ayuu sii raaciyey xildhibaan Axmed. Dhinaca kale, xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa galay fasax muddo 3 maalmood ah, Si ay u soo akhriyaan hindis sharciyeedka dhowrista goobaha taariikhda ah ee Puntland, kaasoo loo qaybiyey shalay. Kulanka baarlamaanka ayaa sida la qorsheeyey la isugu soo laaban doonaa maalinta Sabtida ah oo ku beegan Julaay 17-keeda 2021-ka, iyadoo golaha la horkeeni doono hindis sharciyeedka dhowrista goobaha taariikhiga ah.
Qaxooti Soomaali ah ayaa dalka Yugandha la sheegay inay ugu geeriyoodeen gaajo iyo xanuunka COVID-19. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Ugu yaraan 10 qaxooti Soomaaliya oo ku noolaa xeryaha qaxootiga dalka Uganda ayaa gaajiyay cudurka safmareenka ee COVID-19 uu geeriyooday labadii toddobaad ee lasoo dhaafay gudaha dalkaasi Uganda. Waxaa la sheegay sababta ay u geeriyoodeen inay tahay caawinaad la-aan, maadaama dalka Uganda uu ku jiro xayiraada ka dhana viruska COVID-19. Akhalis Maxamuud oo ah gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaalida ee Uganda oo la hadlaya wakaalada wararka Anadolu Agency ee Turkiga ayaa waxa uu sheegaya in qaar ka mid ah qaxootiga ay u dhinteen gaajo, halka kuwa kalena ay u dhinteen viruska COVID-19. Ma gaari karno halka ay joogaan qaxootigaasi sababo la xiriiro xayiraada COVID-19. Qaxootiga waxay ku baahsan yihiin xaafadaha caasimada Uganda ee Kampala si ay caawinaad u helaan, ayuu yiri Khalis Maxamuud. Waxa uu sheegay Khalis inay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo maalqabeen ah, kuwaasi oo ganacsiyo kuleh magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda, laakiin aysan gaari karin dadka u nugul xayiraadaha jira awgeed. 6-dii Juun, madaxweynaha dalka Uganda Master Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu ku dhawaaqay xayiraad dalka oo idila sababa la xiriiro caabuqa sii kordhayo ee wadankaasi Uganda ee COVID-19-ka. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka Uganda, tirada guud ahaan ee kiisaska COVID-19 ee dalka Uganda ayaa gaartay 87,277 qof, waxaana cudurka u dhintay 2,104 qofood, halka cudurkan ay ka bogsadeen 61,304 qofood.
Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay qarax khasaare dhaliyey. Warar dheeraada ayaa laga helayaa kolonyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Yugandha, oo qarax xoogan lagula eegtay deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka la geliye ayaa laga helay ayaa laga hago ee laga hago remote controlka ayaa waxaa ciidanku uu ku qabsaday wadada dheer ee xiriirisa deegaanada Buulo Mareer iyo Golweyn, xilli ay halkaasi socdaal ku marayeen iyaga oo kusii jeeda Buulo Mareer. Inta la xaqiijiya, askari ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Yugandha, ayaa ku geeriyooday qaraxaasi, halka mid kalena uu ku dhaawac soo gaaray, kaasi oo lagu sheegay inuu ahaa nin turjubaan u ah ciidamada la qarxiyey. Dad ayaa sidoo kale waxa ay ku warameen in qaraxa dib ay ciidamada ciidanka fureen qaraxa kadib in ciidamadu ay fureen rasaas fara badan oo dadka deegaanka Golweyn ay maqlayeen, waxaana markii dambe halkaasi isaga tagay oo hore u qaaday meydka iyo dhaawaca ciidanka AMISOM. Al-Shabaab oo qaraxa ka dambeysay ayaa waxay sheegtay in ninka turjumaanka ee dhaawaca soo gaaray lagu magacaabo Maxamed Dheere, waxaana dhowr jeer sida oo kale ay Shabaab qaraxyo kala duwan ay u geysteen khasaaro kula eegteenna ciidamo ka socda ciidamo ku socdaalayay wadooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyaha Wadaag, 96.5 megahertz. Itoobiya ayaa waxay heshiis militari ay la gashay dowladda Ruushka. Itoobiya iyo Ruushka ayaa waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi militari ah kadib wadahadal 3 maalmood qaatay, sida ay sheegtay warbaahinta Fana News. Waaxda dhaqaalaha ee ciidamada difaaca Itoobiya ayaa saxiixay heshiiskaasi, kaas oo ay ku sheegeen in uu sare u qaadi doono xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Heshiiska ayaa sida la sheegay diiradda lagu saari doonaa kor u qaadidda aqoonta difaaca iyo awoodda farsamada ciidamada difaaca. Siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay u wareegtay dhanka Ruushka iyo Shiinaha, taas oo ka dhalatay cadaadis xoog leh oo kaga yimid dhanka dowladda Mareykanka oo ku aadan dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree. Bishii May, taageerayaasha ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxay sheegeen waxa ay sameeyeen mudaaharaad looga soo horjeedo Mareykanka oo ka dhacay caasimadda Addis Ababa iyo wadamada reer galbeedka, iyagoona ku cambaareeyey madaxweyne Joe Biden. Dibadbaxayaasha ayaa Sacabtumayay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping. Maamulka Biden ayaa xayiraad kusoo rogay fiisooyinka iyo kaalmada dhaqaale ee dowladda Itoobiya